Ay ku xadgudubtay shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo loo baahnaa inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan marxaladda Soomaaliya.
Labo, dhiirigelinta sii kala qaybsanaanta dalka iyo dadka, sida dib u abaabulidda kooxa hubaysan iyo hogaamiye kooxeedyo cusub. Dhiirigelinta maamul goboleedyo gacan ku samays ah oo aan kalsooni ka haysan shacabka. Saddex, madaxda dowladda kumeelgaarka oo door bidaysa inay shisheeyaha u garabsadaan aaya ka talinta Soomaaliya. Qodobka saddexaad, dhiirigelinta dhaqanka talisnimo. Ba, dowladdu waxay is-hortaag ku samaysay mudaaharaadyo nabadeed oo ay shacabka Soomaaliyeed ku cabbiri lahaayeen dareenkooda ku aadan siyaasadda ka socota dalka maanta. Ta, madaxda dowladda kumeelgaarka ah oo si bareer ah howlgab uga dhigtay cahdiga kumeelgaarka ah oo ay ku dhisnaayeen iyo hay-addii sharci dejinta ee baarlamaankii Soomaaliya. Qodobka afraad, musuq maasuq baahay. Caalamiyan Soomaaliya waxay noqotay dowladda ugu musuq maasuq badan dunida. Ta, ma jiraan dabagal iyo la xisaabtan hufan oo ku salaysan hab dowladeed nidaamsan.